Afshiirka dadka inta badan waxay u maleeyaan wax ilkaha quseeya bas inay yihiin ama afka. Waxaa jiraan xanuuno badan oo ilkaha ku dhacaan. Suuska ugu badan oo dadka inta badan oo aad u saameeyo oo ilaa heer ilkaha inta badan ee daadiyaan keeni karto, iyo xanuunkan loo yaqaan cirid dhiiga dadka inta badan oo ku badan yihiin. Soomaali ahaan haddii aan hanin aad oo noo sii saameeyaa, dadka inta badanna ma fahansano. Isagana wuxuu keeni karaa in ilkaha qofkii oo waayo hadduu iskala tacaali waayo. Wallahi inta ugu badan oo isdhihi kara waxaa waaye goosaha markii loo fiiriyo ilkaha caadiga ah goosaha. Taasna waxaa sababayso qaniinshada qofka markuu cunto cuno oo kaleeto, inta badan waxay ku dhacayaan goosihii. Goosahana waxay leeyihiin yani shape ahaan markii ay samaysayin structure-kooda dulduleelo yar. Haddii la cadeysanayo oo kaleeto, qofka si fiican oo usoo nadiifinin, meelahaas cunadii way ku hari kartaa oo way saameyne. Meesha inta badan ay ku dhashato waxaa waaye goosaha. Cirid dhiiggan waxyaalo badan aa keeni karaan, oo ugu horeeyo nadaafadda qofka haddii ay liidato, xanuuno kaleeto oo ku dhacaan dadka hooyooyinka uurka leh, like markii hormonal change ay ku dhacaan oo kale, stresska oo kaleeto wuu keeni karaa. Waxa waaye like systemic condition aa jirta, xanuuno caafimaad dari sida dadka sokorta qabaan oo kaleeto way u nugul yihiin in ciridka problem ay kala kulmaan. Afshiirka dadka inta badan waxay u maleeyaan wax ilkaha quseeya bas inay yihiin ama afka. Marmarka qaar way ka baxsan tahay oo waxaa keeni karaan like gastric problem. Dadka haddii caloosha ay ka xanuunsan yihiin oo kaleeto, marka qaar qofka ilkihiisa wuu cadeeyaa, nadiif waay muuqaal ahaan, markuu clinic ugu imaado wax dhibaato ah ma qabo, laakiin neefta waxaa laga yaabaa inay kasoo baxaysa dhankan iyo cunaha. Taas way keeni kartaa. Haddii qofka saa hor u sheegnayna, kulamaa nadaafadda afkaaga haddii ay liidato, afshirkaas waa la kulmee. Dadkeena inta badanna ilkahay cadeeyaan, carabka wax shaqo ay ka qabtaan ma lahan. Carabka haddii aa kusii fiirsatid cunadii ayada waxay keeni kartaa nadaafadii inay macnaha qofka haddii ay ku yaraato problem meesha ka imaan karaan. Iyo brush oo kaliya aa samaystid ama aa cadaystid, ilkahaaga makugu hagaagsanaanayo oo nadiif makugu naqanayaan. Waxaa jirto sidoo kale dun loo yaqaano flossing. Duntaas ayadan waxay kaa saaciday ilkaha space-aad waxaa jira cadayga geli karin, sida like labada ilig meesha ku kulmaan. Waxaa loogu talagalay duntaas in loo isticmaalo si loogu soo nadiifiyo cunadii haraagi ahaa oo meesha ku jira oo kale. Balwadda ayadaaba ugu badanbo haddii ahaan lahayd suuska iyo afshiirka inta badan, laano waxaan qofka oo isticmaalayo waa maado aanan fiicnayn, sida hadda sigaarka oo kaleeto waxaa ku jirta maado loo yaqaano cocaine. Maadadaas qofku waxay ku keeni kartaa in ilkihii isbedel ay bedelmaan, like iliga wuu gubanaa qofka sigaarka markuu isticmaalo. U fiirso neeftiisa, sigaarka hadda oo cabi oo kaleetee naqane, iliga laftan wuu ka gubanaa, wuu ka dhamaanayaa. Wallahi regular inay u cadaystaan mar walba ee balwadaas ay ka kacaan, inay cadaystaan ayna isticmaalaan technique loogu talagalaa jiro qofka yani oo u cadaysto, iyo daawooyin qaar like mouth freshment waxa la dhahaa jiro, spray oo kaleeto afka lagu carfiyo oo si hawadaas dhan ay u lunto oo hawo kaleeto ka duwan ee usoo baxdo. Daawooyinkaas oo kale qofka way saacidaysaa haddii balwadaas oo joojin waayo oo kale, inuu si regular u cadaysto, dhakhaatiirta dentalkana oo mar walba oo booqdo sida 6dii bilba mar, daawooyinkaasna oo guriga oo soo dhigto, kuwa luqluqashada oo kale, waxyaalo noocaas oo kale. Nadaafadiisa inuu zaa'id ka dhigaado qofkaas.